7000 oo ciidan ah oo heavy hub ah ku hubaysan oo haddii la tilmaamo dagaalka geli karo in la geliyo. Marka Ilaahay amarkiisa wixii uu qarxi fuustadii ma qarxin. Marka waa inaa iswaardiyeynaa Xasan, waa inaa meelo badan, Xasan, waa inaa meelo badan iska waardiyeynaa. Macnaha ma nibcin, laakiin waa inaa iska waardiyeyna waay.
Fiiri, marka ujeedada marka ujeedadeeda waxay ahayd, maaragtay, ficilka. Fiiri, waxa aad ka sheekaynaysa waa ficiladii ka dhashay falkii aad samaysay adigu. Dowladda waaba la dagaashay, xaggaa fadhiisatay, madaxweyne imatiidaa tiri. De fiiri, waaba kuu sheegay, dhegeysa horta. Fiiri, adiga dowladdii oo dhowr bilood jirtaa xiriirka u jartay, Xasan madaxweyne ima ahaa tiri, sidii dowladda u dhaqma ahaa tiri already. Marka Xasan inaad ra'iisul wasaarihiisa ka cabato xaq ba uma leedba, because aqoonsigaaba kala laabataba, waa marxuumaa tiri. Waxaa tiri waa guriga Xasan oo ka shaqeeyaa tiri, aan ra'iisul wasaare uma aqoonsanin. Marka waaba qaladba, xataa waxa aa sheegaysa haddayba sax yihiinba, dee waa ficilkii ka dhashay wixii adi aa samaysay. Firi, Marka ficilkii ka dhashay wixii adi aa samaysaa ka sheekaynaya.
Firi.
Midda kale waxay tahay oo hadda oo labaadna, Jenaraal Maraykana hadal yidhi, waxaa ka horreysayba madaxweynihii dhammaa oo Soomaaliya ah meeshii lagu doortuuba ka cilaamiyaba inuu ciidamo Etoobiyaan Soomaaliya soo gashanayo. Baarlamaankii oo horgeeyey waa la isku dagaalay, kuraastaa la isku garaacay. Kenya dhexdeeda aa kuraasta la isku dumay.
Maxaa soo geliyey marka haddii kuraasta la isku dubaacay oo
Kuraasta asagaa soo geliyey, asagaa soo geliyey. Wuxuu fursad wuxuu helay argagixisada ah. Fursad baarlamaanka waa diiday, baarlamaankii ansixiyey.
Baarlamaanka
Maxaa dhaca? Baydhabo kaga ansixiyey.
Baarlamaankii ma ansixin, asagana wuu soo geliyey.
Asaa Baydhabo baarlamaankii uu ka ansaxay. Baarlamaanka markuu kala jabay oo qaybtii diidaneed Xamar soo degtay, qaybtii asaga taageersaneed oo ka ansaxsaday, wuxuuna ka faa'iidaystay fursad argagixiso oo Soomaaliya oo Xamar ka dhalatay.
Okay, su'aal
Fursaddaasuu ka faa'iidaystay, wuu soo galay. Marka dembiga
Weliba daaco Waxaa ugu dartaa guddoomiyihii xataa diiday baarlamaankii baarlamaankii iskuma raacsan, guddoomiyihii yiri xataa waa la dilay ogow.
Su-aashaan iiga jawaab. Nin baa inii hadlaaye, Doodaa fiiri, nin baa inii hadlaaye.
Guddoomiyihii xataa waa la
Yarkaa muxuu sheegayaa? Ma lagu maqlo? Codkaa kor u qaad bal. Maxaa dhahay?
Ma war ma lay maqlaa?
Hay, ku soco.
Haa, baarlamaanka xilligaas kala jabay ee diidanaay in Itoobiyaanka la soo geliyo, yacni guddoomiyihii xataa qasab in lagu marsada rabay, wuxuu ahaa Cabdalla Deerow Isaaq buu ahaa. Wuu diiday, wuxuu yiri baarlamaanka waxay isku raacsaneen ma qaadi karo. Asigii xataa qaraxa lagu dilay isla Baydhabada gudaheeda. Marka Waa ha ku talagal ayuu u soo geliyey, yacni waxaana rabitaankii 30,000 ee soo gashay Maraykanka horkacayay baa rabitaankoodii baa hayata maaragtay aa la rumeynayay, waana suurtageli weyse.
Aad iyo aad. Hay.
Sababtay tahay
Difaaci marka.
Su-aalaha waxaa weydiinayaa Bashiir ninkan.
Aan dhameeyo. Sababta ay tahay, ha, sababta ay tahay nimanka Ameerikaanka carabtii oo dhan buu qasab ku qabsaday.
Fadhiyo.
Dee meesha
Yaa naga bedelin dooda dee.
Ha, meesha dee rag diriraa jooga.
Naga ballaarin
Carabta ha gelin.
Maya, hadda waa yahay u kaadi dee in adeer rag adag oo waxooda ku dagaalamayo oo xaq u dirira oo waxooda inay leeyihiin lagana xoogi karin baa meesha taagan. Qaabkee wax looga qaadaya haddana laga macaamil? Waaba intaasba.
Ah, okay, so Bashiir, tii Bashiira u noqonaya, adi Bashiira xoojisay dhima lahan. Bashiir, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Cabdullaahi Yusuf, he is so smart, the wayga u dhigtay smart, out smart yaa ka dhigtay. Waxaa leedahay wuxuu isticmaalay US Commander Forcega, wuxuu isticmaalay Ethiopian military join together inuu Muqdisho ku weeraro.
Weliba 70,000, weliba ha ilaawi tirada.
70,000 inuu ku weeraro Muqdisho. So Cabdullahi Yusuf marka kelimad uusan lahayn oo saa'id caqli badanaa siinaysaa miya?
Maya. Maya.
Meetinka ciidanka Ethiopia, ciidanka Maraykanka, nin Afrikaan uu isticmaali karo oo uu isticmaali karo inuu danihiisa ku gaaro.
Maya. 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 Maya, ma isticmaali karo, mana dhihin basaas.
I explain garee marka.
Waa ku isticmaalaya. Fiiri, Cabdullaahi Yuusuf markii uu dalbaday ciidamada Etoobiya waa laga diiday. Waa Kuraastaa la isu garaac hadda baxane waa la isla isticmaalay.
Yaa ka diiday?
Waa asagana danuu lahaayo, dantuu lahaa ma raba hadda waxyaabo kale inaan sii galgalo, laakiin asaguna danuu lahaa, ayaguna danay lahaayeen.
No, intaas Waa aqaana asaga Hawiye inuu lahayo, ahayd baa ka wada adiga.
Dantiyaa midowday. Dantiyaa sii midowday. Marka ku soco.
Bal Cabdullaahi Yuusuf ma saan aya u aqaana Cabdullaahi Yuusuf Hawiye iyo Daarood iyo waxaas dantiisa maahayn.
Ku soco.
Dantiisu waxay ahayd in uu tarabuunka loo maro sidii Oktoobar Maxamed Siyaad Barre oo kale.
Asaga dantuu lahaa taas waa kula garanaya.
Ma gaarin, ma gaarin, ma gaarin taas.
May, dantuu lahaa baan kuu sheegayaa. Laakiin waxaa ka muhiimsanayd, firi, waa inaa ogaataa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, 79-kii, 80-kii ereyadiisa ee Maraykanka ayaa xirtay, waxayna ku xirteen Etoobiya.
May, laakiin ma gaarin dantii.
Waxayna ugu talagaleen xilligii oo dagaalka sokeeya Soomaaliya ka qarxi doono inay soo sii daayaan dagaalada qabiilka inuu galo. So dhibaatada ku haysata waxay tahay, Bashiir, tan internalka qaabka qabaa'ilka Soomaalida jambalka loogu tuuro waa akhrin taqaana, laakiin qaabka Soomaalida loogu isticmaalo loo isticmaalo taa ma akhrin taqaanid. So leemankaas ma aqaanin wax kaa maqanin.
Waa may, waa sax, waa runta taas, anaa ku raacsanba.
So
Anigu niyo ma aaminsani Maraykana saan gala iyo waxaas ma aaminsan.
aan soo noqdo, aan soo noqdo.
Waxaas ma aaminsan.
Aan soo noqdo. Haddaadan aaminsanayn, fiiri, haddaadan aaminsanayn, wuxuu ahaa US African Forceska Maraykanka markii la weydiinayay su-aasha odhanaysay Sheekh Shariif markuu Xamar qabsaday intaan dagaaladu dhicinin ilaa iyo koonfurta Gaalkacyo, waqooyiga Koonfurta Gaalkacyo uu tegey, su-aashii la weydiiyey waxay ahayd magaalada Muqdisho nabadaa Soomaaliya ka raadinayseen, magaaladan muddo badanaa ka shaqaynayseen, nin ayaa wada qabsaday, dadka dhan waa wada raacsan yihiin, nabadan maxaa u horumarin weyseen? Adan hadda way duuban tahay. Wuxuu ku leeyahay nabadda aggaas maba soo galeen.
Sheego, hal su-aal aan ku weydiina caawa, hal su-aal iga jawaab.
Okay.
Caawa dhan waa hadlaysa, hadalkaa waan dhegeysanay, haddii ninkaas daacada sheekeysanaya. Niyow, horta hal waxaa caawa dhan ka werwareegaysaa, waxaad ka warwareegaysaa waxay tahay Abdullaahi Yuusuf 70,000 oo Etoobiyaana iyo ciidankii uu Puntland ka qaatay markuu Xamar la galay.
Iyo Habar Gidirtiina soo raacday ku dar.
Maya, Habargiirta iska daa, Habargiirta iska daa.
Saleebaan iyo Mada lagu daray ciidankiisa adaa dhahay, adaa sheekada
Majority-gaan ka hadlaynaa, mogtahay.
War ciidan lama tilmaan, ciidan lama tilmaan Soomaaliya dhinaca ciidamadiisa ka mid ahayd, waxaas lama tilmaamay ku soo meesha
Haye, haye, ku dar, ku dar.
Mama Sacadkoo dhan gaalay noola mid ahaayeen.
madaxda laga hadlaa. Meesha No, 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 no. Ma
Adiga lagu dar haddaa
Daacad daacad ninka anaa qodob daacad
labada dhinac labada dhinac waa mid ahaan.
adaa sheekada keenay ma ogno.
qodob aan ku hayaa.
ING ha qasine, waxay su-aashiisu.
Wixii rabaa inuu
Daacad qodob aan ku hayaa. Ninkaana u baahanaya jeeg leeyahay.
ING mar qaarkood sida firi, sida ciyaalka waa hadlin dee, firi.
Ah, okay.
Abti daa, waa ku barya, abti waa ku
Mar qaarkood
Maya, isagaa wuxuu yiri 70,000
barya, ii daa.
Aabbaha laga hadlaa meesha, ilmaha lagama hadlayo soo meesha shaqaale lagama
Bashiiro, Bashiiro, fiiri, daacada u hadalno.
Abti ii sug, hadda waa ku barya. Bashiirow, ninka anaa haya, ma ii sugtid?
Haye xaalad.
Bashiiro, isagaa wuxuu yiri 70,000 oo ciidan Etoobiyaan ciddiisa
Jeeg, jeeg, hadalka hadalka ii daa, jeeg, waa ku barya, hadalka ii daa.
wuxuu kala imaaday. Okay, ku soco.
Saaxiibkayow, 70,000 oo la soo galay iyo wixii Puntland ka yimid iyo waxaa sheegaysaba ku dar. Tad yar oo fara ku tiriso oo maleeshiyaada ah oo maalintiina ceelasha biyaha jooga, habeenkiina qoray garab ka saarta, hurdo iyo hoy ma u diideen?
Su-aashaada maxay? Hurdo iyo hoy ma loo diiday ma dhahan?
Haa, isagoo wax kasta soo watay, wax walba soo watay, Bakaarihii qabsaday, wax walba qabsaday, madaxtooyadii habeenkii 8 saac habeennimo odaygii ku jiro ina BM laga tuuro oo suuqa xoolaha iyo toofiiq lagu garaaco, oo maalintiina odayga loo labisto ciyaar xafad la isaga dhiga, habeenkiina hurdo iyo hoy loo diido si loogu hayana macalaa toddobaatiisii kun ay Baydhabo ku tageen, asagiina diyaarad ka raacay, ama Maraykan ha soo riixo ama Carab ha soo riixo ama yaanyuur ha soo riixdee, ma qirsan tahay?
Of course, waa loo diiday.
Ilaa ninka ragga ragnimadiis waa la qiraaca oo dhan Bashiir aad ku taagan tahay.
Firi, firi, waa qirsanahay, laakiin waxbaa ka tegaysaa. Firi, xilligaasi Muqdisho dagaalo badanaa ka socday, dagaaladuna isku wajahad uma socon. Itoobiyaanku waxay iyo Maraykanku waxay leynayeen ciidankii iyo shacabka Soomaalida ay leynayeen. Waxay kaloo leynayeen
Yaa watay Itoobiyaanka? Itoobiyaanka nin adi xaa u kala qaadaysa Itoobiyaanka ninkaana keensan, ninkaana watay.
Isugda, waxbaan kuu sheegayaa. Itoobiyaanku laftirkooda waxay leynayeen ciidamada Cabdulaahi. Itoobiyaanka laftirkiisa Cabdulaahi duqeyna.
Say u leynayeen? Xagee ku laayeen?
Firi, Itoobiyaanka laftirkiisa filo Soomaaliya duqeynaya oo Obo 100 dagaalaa socday.
Armay duqeeyeen? Hadda Xamar ma joogita, Xamar hadda anaa joogo, hadda xilligaas anaa Xamar joogo, ogow.
Xamar way weyntaa, Xamar meedaaniyo haddaa Kaaraan joogtid gubadda waxa ka dhacday mataqaanid.
Geelow, geelow, Mawduuci geelo ma u qoran, mawduuci waa naga bedeshay, geelow.
Haye.
Mawduucina kuma saabsanayn ninkan waxaan kala doodayna kuma saabsanayn Xamar ninkan in Xamar looga guulaystay oo asoo cagcad ka baxay wuu ogyahay. Ninkan waxaan ka doodaynaa waxay tahay Cabdullaahi Cabdullaahi Yusuf miyaa dembiga lahaa Ninka Cabdullaahi uu dembiga ka wareejinaa wuxuu saarayaa
Mami, waa ogahay middaas. Inaysa fiiri dowladda
Cabdullaahi Yuusuf cid kalena lama lahayn.
wuxuu saarayaa Maraykan uu saaraya. Meeshaan laga hadlay meesha ka dhacay, meesha ka dhacay
Maraykan annaga fiiri Maraykan fiiri, Cabdullaahi Yuusuf wuu ogaa uu ninkaan hadduuna caawino ninkaan Puntland uu difaacaya, waa dareensanahay. Waxaan runta in laga meermeera maaha.
Waa isdifaacayna annaga because jambalkii Maraykanku Jambalkii Maraykanka iyo
Cabdullaahi Yuusuf wuu ogaa hadduuna gacan shisheeye haysan.
Maya maya.
Firi.
Meesha aanan ka diidaya waxay tahay, mar kastana aan isku qaban ING waxay tahay ING wuxuu rabaa inuu igu qanciyo ani waa la isticmaalaye.
See lagu isticmaalaa?
Ani waa la isticmaalaye.
Waana la wada isticmaalaya.
Maraykanaa u socday. Maya, ani lama isticmaalin, ani lama isticmaalin, ani lama isticmaalin.
Kugu qarinaya
Fiiri.
Geedim iyo geedim adiga ma ahayn.
Gelle.
Maya, hadda fiiri.
Taliye.
Ilaa had horta adigu geelo ma ikaadisid. Adig waxaa ka hadlaysaa dhacdooyinka geela ka hadlaysaa, dhacdooyinka ninkaan way ku raaxaysanaa. Fiiri, waxay Xamar ka dhacay, ninkaan asoo cagado ka baxay wuu ogyahay. Asagaaba dhibano iska dhigaa, wuxuu ku yidhi anaaba la iduqeeyo kuleeyahay, maqlaysido?
No, Kuma
Anaa la iduqeeyo kuleeyahay.
Waxba kama jiraan, waa beentiis.
Marka hadda ma arkaysido meesha u yimid hadda wuxuu.